نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka xiriirka ganacsiga, ganacsada uu naga joogo Xaaji Jaamac Dhaga Dheere, iyo dhammaan mutashaarta iyo dhalinyarta halkan iskugu timi. Anigoo ku hadlaya, inkastoo waqtigu uu gabagaba yahay, xilli dambe ay tahay, anigoo ku hadlaya afka Dahabshiil Group, waxaan aada u bogaadinayaa Siciid Cabdiqaadir. Runtii fikir fiican uu la yimi. Waxyaalaha kale uu goonida ku yahay waxaa ka mid ah isagoo shaqadii, isagoo weli jaamacaddii ku jira oo weli aan dhammayn, dee inay fikirka ka soo maaxatay oo aada muhiim u tahay mataqaan in lagu dhiirigeliyo. Waa ogtihiin waayadaa dambe adduunkii wuxuu u mabaxay dagaal dhaqaale, oo hadda waddan walba wuxuu bilaabay inuu isku tashi samaysto. Marka annaguna dadkii dee waddamada adduunka waa ugu liidanaa runtii xagga isku tashiga iyo mataqaana weliba waxay xagga dowladda iyo mataqaanaa in hawsha hore loo bilaabo ahayd. Marka dhalinyartu waxaan ku dhiirigelinayaa Siciid oo badan inay bataan, Siciid oo kale noqdaan insha Allahu tacaala. Waxyaalaha hadda keena Dahabshiil Group, asbaabaha keena inaan aqbalno maalgelinta Siciid, kow waxaa ka mid ah horumarinta dhalinyarta. Waa ogtihiin dhalinyartu haddii chance la siiyo oo fursado la siiyo dhaqaale, runtii Siciid iyo ka badan way soo baxayaa. Runtii dhalinyartu wax badan baa la eedeeya, laakiin dhalinyartu hadba deegaankay joogaan iyo halkay joogaan baa waxay yihiin meelaha mataqaan dhiirigelin fiican ma helaan, xagga dowladda, xagga bangiyada, xagga ganacsatada. Waxyaalaha kale oo ka mid ah ee nagu dhiirigeliyay inaan naftigeeni maalgelintan bilowga ah aan siino inuu tusaale u noqdo dhalinyarta. Waa ogtihiinoo haddii dee wixii hoos loo dhigo waxay ku dhiiran maayaan kuwa ka dambeeya. Marka waxaan jeclaan insha Allah rajeynaynaa inuusan Siciid keliya ku ekaan dhalinyarta, dhalinyar boqolaal ay soo baxaan oo kala duduwan, inaysan noqon copy paste. Waxyaalaha Soomaalida hadda cilada ganacsiga ka mid ah waxaa ka mid ah hadduu Siciid dacaskii sameeyey, kabihii sameeyey, waa in dhanka kale kii dharkii soo baxaa, kii mataqaanaa waxyaalihii kale kala duwanaa la kala duwaa weeye runtii, oo si isu kaabto ganacsiga. Suuqun waa weyn yahay, waa ogtihiin hadda goobtaan fadhino kulli dibadaan looga keenaa. Marka waxaa laga yaabaa nin Siciid da'diisoo kale ah ama Chinese ama Hindiya wuxuu soo sameeyey inaan ku faraxna, laakiin ninkan Soomaaliga dhaladkeena Puntlandka ah inaanan laga yaabaa hoos loo dhigo. Marka waxyaalaha aan ka codsanayno dadka dadweyne waxaa ka mid ah lagu dhiirigelin karo ee Siciid in kabihiisii iyo dacaskiisii la gato oo lagu dhiirado insha Allah, dadka loo gudbiyo hadduu Alla idmo, si mataqaana ugu noqoto tusaale iyo dhiirigelin. Waxyaalaha asbaabaha kala keenay in mataqaanaa inaan maalgelino waxaa ka mid ah Siciid proposalkiis buu noo keenay, business plan buu noo keenay. Waxay ahayd wax uu muddo waqti soo geliyey, waqti buu soo geliyey, fikir badan buu soo geliyey, si fiican buu u qaabeeyey runtii, ayadoo uu la kaashanayay qoladan Kadir la yidhaahdo oo researchka runtii ayagana aad wax badan u qaabeeyey. Aad baan uga mahad celinaya runtii iyo sidii mataqaana u hageen. Waxyaalaha kaloo ka mid ah nagu dhiirigelin sambalkii markaan aragnay uu naloo keenay, dee sambalkii wuxuu noqday dacasyada ugu fiicnaa ama kabayaasha ugu fiicnaa runtii ee intaan arkeyna waddanka la keenayay. Marka Siciid runtii waxaan leenahay halkaa kasii wad, haliniya jabin insha Allah, kaba keli ha ku ekaana insha Allah, waxyaala kale usii gudub insha Allahu tacaala. Dahabshiil Group runtii waxay ballan qaaday, saan sheegnay, in ay maalgeliso warshadda Caadil Footwear Company. Annagoo keliya aan ku ekaanaya maalgelin keliya, runtii tababarkii iyo xaggii mataqaana la talinta xagga maarata maaliyadeed runtii aan siinayno, iyadoo Kadir Researchna ay joogto runtii ayana insha Allah qayb ay ka yihiin hadduu Alla idmo. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay waalidku naftigiisa qayb buu ka yahay, oo waxaa laga yaabaa hadda carruurta markay tahriibaan ama waddanka ka baxsadaan meel lacag ka keena mataqaana, waxaa laga yaabaa 10,000, 15,000 inuu keeno, laakiin Siciid oo kale ama ka badan inuu hadduu aabihii waalidka u tago dhaho warshad baan samaynayaa, waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxay sheegaysa ma naqaanay ku kaadi. Marka naftigiisa waalidka iyo dowladda ganacsatada waxaa la rabaa inaysan hawshan hawl noo wada taalo weeye, hawl aan keliya hadda Dahabshiil iyo bangiyada kale dee ummadda dhan ma wada maalgelin karaan, laakiinse hadba mataqaan haddii isla kaashado oo la sameeyo sanduuq la sameeyo, runtii waxaan isleeyahay.
Wax badan waa noo qabsoomi doonaa. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa insha Allah annagoo dhan oo isku duuban Siciid inaan dhiirigelino, aysan ku ekaan keliya caawa xafladda laga soo qayb galay, ay noqoto caawa laga bilaabo in maanta social media lagu baahiyo, la sugo in mataqaana dalka koowaad mataqaana insha Allah markuu dhowaan soo saaran aan noqono annaga macaamiishiina koowaad. Runtii aad iyo aad mar labaad iyo saddexaad baan matashaarkii kasoo qaybgal waan maalgelinaynaa, waa bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Siciid, mar labaad iyo saddexaad waxaan ku leeyahay hore soco insha Allah. Waa mahadsantihiin.